Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo dhabarjab ku ah joogitaanka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee Muqdisho, diidayna in wax sawira laga qaado kulan uu xalay la qaatay labada nin. Baarlamaanka Soomaaliya oo qaadaya arrin keeni karta khilaaf hor leh, ansixinayana qodobada wax laga bedelaya ee dastuurka kumeelgaadhka xilli uu dalka ka maqan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha NISA mucaaradka u ballan qaaday inaan mar dambe laga celin doonin gelitaanka xayndaabka Xalane xilli laba jeer oo isku xigtay is-hor istaag lagu sameeyey. Xogta dagaal deegaanka Raaskaambooni ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo ka tirsan Jubbaland oo laba beelood u kala baxay iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland oo ku baxay deminta colaadaasi. Xuutiyiinta Yemanna waxa ay qaadayaan tallaabo amni oo khatar ku ah dalka kadib aqoonsigii Israa'il ee Somaliland, iyadoo ay dowladda Soomaaliya si weyn uga digtay halistaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqane, u diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo siyaasadeed oo si weyn loo hadalhaya kadib markii uu diiday in uu sawir wadajir ah la galo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo ku sababeeyey in aanu ahayn qorshaha booqashadiisu mid siyaasadeed, islamarkaana uusan ka baxsanayn wax salaan ah iyo isbaryadina, maadaama uu isagu lahaa casuumaadda ay Muqdisho ku joogaan. Arrintan oo dhacday xalay xilli uu cirka isku shareeray khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaana arrinta la xidhiidha doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe ee Kismaayo sanadkii 2024-kii. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli si rasmi ah u aqoonsan natiijada doorashadaasi, taasi oo saldhig u ah go'aanka ra'iisul wasaaraha ee ku aadan habmaamuuska kulanka. Go'aanka diidmada sawirka wadajirka ayaa xambaarsan fariin siyaasadeed oo cad. Sawir wadajir ah oo noocan ah badanaa wuxuu astaan u yahay aqoonsi iyo sharciyan siyaasadeed. Sidaas darteed, ka fogaanshaha sawirka waxaa loo fasiray in ra'iisul wasaaruhu uu doonayo inuu muujiyo mowqifka dowladda federaalka ee ku saabsan sharciyadda hoggaanka Jubbaland, isaga oo islamarkaasna ilaalinaya in albaabka wadahadalku uu furnaado. Kulanka ayaa dhinaca ra'iisul wasaaraha waxaa ku weheliyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Cabdulaahi Timacadde iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa la taliyaal uu ka mid yahay Axmed Nuur Uleh iyo agaasimaha xafiiska gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Mustaf Maxamed. Joogitaanka mas-uuliyiintan sare waxay muujinaysaa in kulanku ahaa mid miisaan culus leh, inkastoo aan war rasmi ah oo faahfaahsan laga soo saarin waxyaabaha laga wada hadlay. Dhanka Axmed Madoobe waxaa kulanka ku weheliyey xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalin leh. Tirada yar ee wafdiga la socday Madoobe ayaa muujin karta in kulanku uu ahaa mid kooban oo diiradda lagu saarayay arrimo gaar ah, halkii uu ka ahaan lahaa shir ballaadhan oo ay warbaahintu si buuxda uga qayb qaadato. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku tilmaamay tallaabada ra'iisul wasaaraha mid dheelitira. Dhinac wuxuu ku adkaysanayaa mowqifka dowladda federaalka ee ku saabsan aqoonsiga doorashada Jubbaland, dhinaca kalena wuxuu ogolaanayaa kulanka iyo wadaxaajoodka si aan xidhiidhka loo jarin. Tan ayaa muujinaysa xeelad diblomaasiyadeed oo isku dayeysa in la ilaaliyo mabda'a dowladda iyadoo aan la hurin xiise toosa. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan kartaa mustaqbalka shirarka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Khilaafka ka taagan sharciyadda hoggaanka Jubbaland ayaana noqday caqabad hortaagan qabsoomidda shirar muhiim ah oo looga hadlaya arrimaha dastuurka, amniga iyo doorashooyinka qaranka. Haddii xal siyaasadeed laga gaari waayo ismarin waagan, waxaa suuragal ah inay sii adkaato wada shaqaynta heer federaal. Dhinaca taageerayaasha Jubbaland ayaa tallaabada ra'iisul wasaare Barre ku tilmaamay mid siyaasaysan oo dhaawici karaysa wada shaqaynta. Waxa ay ku doodayaan in Axmed Madoobe uu yahay hoggaan si sharci ah loo doortay, islamarkaana loo baahan yahay in la ixtiraamo rabitaanka hay-adaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalkuse waxay ku adkaysanaysaa in hanaanka doorashadaasi uu ahaa mid muran uu ka taagan yahay. Saamaynta arrintani kuma koobna oo keliya Jubbaland, balse waxay taabanaysaa guud ahaan nidaamka federaalka Soomaaliya.
Khilaaf kasta oo ku saabsan aqoonsiga hoggaan dowlad goboleedna wuxuu saameyn ku yeelan karaa, baa la yidhi, isku dheelitirka awoodaha iyo kalsoonida ka dhexaysa heerarka kala duwan ee dowladnimada. Kulanka dhex maray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa ahaa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo qoto dheer. Diidmada sawirka wadajirka ayaana astaan u noqotay khilaafka sharciyadeed ee jira, halka ogolaanshaha kulanka iyo salaanta uu bixiyey ra'iisul wasaaruhu ay muujinayaan in wadahadalka aan albaabkiisa la xidhin. Sida xaaladdu usii socoto, xal waara wuxuu ku xidhnaan doonaa sida labada dhinac ay u yeelaan ama markaasi ugu heelan yihiin in khilaafka lagu xaliyo miiska wadaxaajoodka, iyadoo la ilaalinayo danaha guud ee qaranka. Aynu wararka kusii soconnee, baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inuu ansixiyo qodobo ka mid a wax kabeddelka dastuurka kumeel gaadhka, tallaabo si weyn muran u dhaliso mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay si adag uga hor yimaadeen. Ansixinta ayaa kusoo beegmaysa xilli ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo si cad u muujiyey diidmadooda qayaxan ee qorshahan. Mucaaradka siyaasadeed iyo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud, in uu wado qorshe wax ka bedel dastuur oo ay ku tilmaameen mid uu ku tolanayo shaati doorasho u gaar. Eedayntan ayaana ku salaysan aragtida in isbedelada la wada ay si toosa u saamayn karayaan hanaanka doorashooyinka soo socda iyo qaabdhismeedka awood qaybsiga federaalka. Qodobada wax kabeddelka la horgeeyey baarlamaanka waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha nidaamka doorashooyinka, awoodaha hay-adaha fulinta ee sharci dejinta iyo dhammaystirka qodobo horay u ahaa kuwo kumeel gaar ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana ku doodaysa in wax kabeddelkan uu yahay mid lagu dhammaystirayo dastuurka si dalka loogu diyaariyo hanaan doorasho oo qof iyo coda, islamarkaana loo helo sharci cad oo qeexaya awoodaha hay-adaha dowladeed. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa qaba in geedi socodka wax kabeddelku uusan ahayn mid loo dhan yahay, islamarkaana aan si buuxda loola tashan dhammaan saamileyda siyaasadda. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan Muqdisho ayaa la sheegay inay kulamo la leeyihiin siyaasiyiin iyo xildhibaana si ay u muujiyaan mowqifkooda ku aadan qorshaha baarlamaanka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa horey u sheegay in wax kabeddelka dastuurku u baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran, ayna ka digayaan tallaabo hal dhinac ah oo lagu meelmariyo qodobo saamayn ku leh mustaqbalka dalka. Waxaanay ku adkaysanayaan in dastuurku yahay heshiis qaran oo aan lagu bedeli karin aragti kooban ama dana gaar ah. Jawiga Muqdisho maanta waa mid siyaasiyan kacsan, iyadoo la filayo in dood adag oo dhex dhacda ama ka dhex dhacda gudaha baarlamaanka iyo xildhibaanada. Taageerayaasha qorshaha wax kabeddelku waxay ku doodayaan in dalku uusan sii joogi karin marxalad kumeel gaadh dastuur ahaan oo dhammaystirnayn, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado go'aan geesinimo leh oo lagu hirgelinaya isbeddelka. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa ka digaya in ansixinta degdega ah ay horseedi karayso kala fogaansho siyaasadeed iyo khilaaf hor leh u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana jira cabsi ah in haddii aan la helin is-afgarad siyaasadeed ay arrintan wiiqi karayso wada shaqaynta federaalka, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo doorashooyinka. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karta qorshaha dalka looga gudbinayo doorashada dadban looguna gudbayo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii u dambeeyey ku celcelinaysay inay doonaysa in la hirgeliyo nidaam doorasho oo toos ah, balse su-aasha taagan ayaa ah sida loo gaadhi kara nidaam noocaasi ah iyadoo aan la helin heshiis siyaasadeed oo ballaadhan. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in khilaafka ku saabsan dastuurka uu yahay mid ka turjumaya loolan ku saabsan awoodda iyo jihada mustaqbalka siyaasadeed ee waddanka. Waxaanay sheegayaan in haddii baarlamaanku ansixiyo qodobada muranka dhaliyey, ay dhici karayso in dowlad goboleedyada qaar ay qaadaan tallaabooyin siyaasadeed oo ka dhan ah go'aankaasi, taasi oo sii adkeyn karaysa xidhiidhka federaalka. Dhanka beesha caalamka waxaa jira xiise gaar ah oo lagu eegaya sida Soomaaliya u maarayso geedi socodkan. Saaxiibada caalamiga ayaa marar badan ku baaqay in isbedelada waaweyn ee dastuurka lagu sameeyo wadatashi iyo isafgarad ballaadhan si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed. Ansixinta qodobada wax kabeddelka dastuurka ee maanta ayaa noqon karaysa mid go'aamin doonta jihada siyaasadeed ee Soomaaliya sannadaha soo socda. Haddii lagu gaaray isafgarad iyo kalsooni dhaxalgal ahna, waxay noqon kartaa tallaabo lagu xoojinayo dowladnimada iyo nidaamka doorasho. Haddiise ay sii hurisa khilaaf siyaasadeed, waxay sababi karaysaa kala qaybsanaan cusub oo wiiqi karaysa dadaalada lagu dhisayo dowlad loo dhan yahay. Indhaha siyaasadda gudaha iyo kuwa gobolka ayaana ku soo jeeda xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Waa hagaag. Buuq iyo ismarin waa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa habraaca amniga ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaana xayndaabka Xalane, ayaa xalay lagu soo afjaray kulan gaar oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo dhex maray madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad. Kulankan ayaa yimid kadib xiisad soo jiitamaysay oo la xidhiidhay xayiraada iyo habraacyo cusub oo lagu soo rogay gelitaanka agagaarka garoonka, gaar ahaana marka ay timaado madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Arrintan ayaana dhalisay hadalhayn siyaasadeed, iyadoo eedeymo la xidhiidha in la adkeeyo dhaqdhaqaaqa hogaamiyaasha mucaaradku ay jeediyeen. Khilaafkan ayaa bilowday markii la adkeeyey baaritaanada amniga iyo tirada ilaalada la ogol yahay inay la socdaan madaxdii hore marka ay gelayaan gudaha xayndaabka garoonka. Xubno ka tirsan golaha mustaqbalku ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin mucaarad ah ayaa.
Ayaa ku dooday in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa si gaara loogu bartilmaameedsanayo, islamarkaana aan waafaqsanayn maamuuskii iyo xuquuqdii ay lahaayeen madaxdii hore. Dhinaca hay-adaha amniga, waxaa lagu dooday in tallaabooyinka la qaaday ay ka dhasheen qiimayn amni oo la xidhiidha xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo baahida loo qabo in la mideeyo habraacyada amniga ee ka jira xarumaha muhiimka ah ee dowladda. Sida laga soo xigtay xubno ka mid a golaha mustaqbalka ah oo ka warbixiyey nuxurka kulanka, labada dhinac ayaa ku heshiiyey dhowr qodob oo lagu dejinaya xiisadda. Kow, in madaxdii hore loo ogolaada tiro kooban oo ciidan ah inay la galaan gudaha garoonka, taasi oo ka dhigan in la xadidayo tirada ilaalada, balse aan gebi ahaanba laga hor istaagin. Labo, in madaxda mucaaradku ay horay u wargeliyaan laamaha amniga marka ay qorshaynayaan safar ama gelitaan gudaha garoonka, si loo fududeeyo isku duwidda amniga. Saddex, in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aan la adeegsan karin albaab kale marka laga reebo Marina Gate, taasi oo lagu sheegay inay qayb ka tahay nidaam cusub oo lagu midaynayo kontaroolka amniga saacadaha fiidkii. Qodobadan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin tanaasul ay sameeyeen labada dhinaca si looga fogaado si hurinta xiisadda siyaasadeed. Arrinta hubka iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ayaana sidoo kale qayb ka ah. Mid ka mid a qodobada ugu muranka badnaa ayaa ahaa damaca mucaaradka ee ku aadanaa inay hub la galaan gudaha garoonka. Sida lagu heshiiyena, arrintani ma noqon doonto mid si toosa ugu xidhan hay-adaha amniga gudaha oo keliya, balse waxay ogolaansho uga baahan doontaa ciidanka Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaasi oo si toosa uga mas-uula sugidda amniga gudaha garoonka. Ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa door muhiima ku leh amniga xarumaha istaraatiijiga ah ee qaranka, gaar ahaana garoonka diyaaradaha oo ah marin muhiim ah safarada madaxda iyo wafdiyada caalamiga. Tiradani waxay ka dhigan tahay in xitaa haddii la gaaro isafgarad siyaasadeed oo gudaha, go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan gelitaanka hubka gudaha garoonka uu ku xidhnaan doono qiimeyn amni oo ay sameeyaan ciidamada Midowga Afrika. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa qaba in kulankani uu yahay tallaabo muhiima oo lagu dejinayo xiisadda soo ifbaxday xilli uu dalku wajahayo loolan siyaasadeed oo ku saabsan arrimo waaweyn sida wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Waxaa la arkaya in khilaafka garoonku uu noqon karo mid sii fogeeya xidhiidhka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, gaar ahaana marka la eego eedeymaha la xidhiidha in la xadidayo dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta qaarkood. Heshiiskan xalay la gaaray ayay yarayn karaa tuhunka, inkastoo weli ay taagan tahay su-aasha sida loo dhaqangelin doono qodobada lagu heshiiyey. Aragtida mustaqbalku ay ku midaysan yihiin, gaar ahaana waa golaha mustaqbalke, ayaa ah in madaxdii hore ee dalku ay markaasi loo ogolaado dhaqdhaqaaqa marka ay gelayaan xayndaabka Xalane ay degan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Dhanka hay-adaha amniga, waxaa la rumaysan yahay in heshiiskani uu sahlayo in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta garoonka, iyadoo aan la abuurin sawir muujinaya kala qaybsanaan siyaasadeed. Garoonka Aadan Cabdulle waa goob istaraatiiji ah oo marar badan ay bartilmaameed u noqday khatare amni oo argagixiso. Sidaas darteed, adkaynta habraacyada waxaa lagu macneeyey mid ku salaysan baahi amni oo dhaba. Heshiiska xalay dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo taliyaha NISA Mahad Salaad ayaa u muuqda mid si kumeel gaara u dejinaya buuqii ka taagnaa habraaca amniga ee garoonka Aadan Cabdulle. Inkastoo qodobo muhiima lagu heshiiye, gaar ahaana tirada ilaalada iyo habka wargelinta, haddana arrinta hubka iyo doorka ciidamada Midowga Afrika ayaa weli noqon karaysa mid u baahan wada shaqayn dheeraada. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa in khilaafaadka siyaasadeed lagu maarayn karo miiska wadahadalka, halkii ay ka noqon lahaayeen kuwa isku bedela muran fagaare ah oo sii hurin karaya xiisadda siyaasadeed ee dalka. Indhaha siyaasiyiinta iyo siyaasadda Muqdisho ayaa haatan kusii jeeda sida heshiiskan loo dhaqangelin doono iyo in uu noqdo mid saldhig u noqda wada shaqayn ballaadhan oo mustaqbalka ah. Haatanna Raaskamboni. Xiisad amni oo halis ayaa ka taagan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose kadib dagaallo culus oo ka dhacay halkaasi, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan Jubbaland. Dagaalka oo markii hore u muuqday mid salka ku haya muran ciidan ayaa la sheegay inuu isu rogay mid qabiiltaasi oo sii adkaysay xaaladda ammaanka. Wararka laga helaya deegaanka Raaskamboni ayaa sheegaya in dagaalku dhex maray ciidamo hoostaga maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, inkastoo markii dambe uu kala baxay laba garab beeleed oo ka wada tirsan beesha la yidhaahdo Maxamed Subeer, gaar ahaana reer Amaadin iyo reer Isaaq. Isbeddelka dagaalka dhinaca qabiilka ayaa sare u qaaday cabsi laga qaba in xiisadu sii faafto. Dagaalka ayaa la tilmaamay mid aan waxba la isku reeban, iyadoo la adeegsanayo hub kala duwan. Ila deegaanka ayaa Garaad TV u sheegay inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira, inkastoo aan weli lahaynin tiro rasmi ah oo la xaqiijiyey. Dhaawacyada qaarkood ayaa la sheegay in loo qaaday goobaha caafimaadka ee magaalada Kismaayo iyo sidoo kale goobo ku dhow xadka Kenya, halka qaar kalena lagu dabiibayo gudaha deegaanka. Arrinta muranka dhalisa ayaa la xidhiidha gaadiid dagaal oo dhowaan la sheegay Raaskamboni. Wararka la helayo ayaa sheegaya in gaadiidkaasi si gaara loogu wareejiyey maleeshiyaad ka soo jeeda beesha la yidhaahdo reer Isxaaq ee uu ka soo jeeda taliyaha nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabre Basam. Arrintaasina waxay muujisay tabasho iyo caro. Tabashadaasi ayaa la sheegay inay muddo soo jiitamaysay, balse ay isu beddeshay iska hor imaad hubaysan. Taliyaha nabad sugidda Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye Basaam ayaa shalay maqribkii gaaray deegaanka Raaskamboni si uu u dejiyey xaaladda, balse ilaa hadda ma jirto war muujinaya in xal laga gaaray xiisadda. Wareedyo ku sugan deegaanka ayaa sheegaya in Hordhacaha ay socdeen, balse khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii horiyey xiisadda, taasi oo adkaysay dadaalada nabadaynta. Falanqeeyaal amni ayaa tilmaamaya in marka khilaaf ciidan uu isu bedelo mid qabiil, ay adkaan karto in si deg dega loo xalliyo, maadaama uu ku lug yeesho dareen bulsho iyo sharaf beeleed. Raaskamboni oo ah deegaan istaraatiiji ah kuna dhow xadka Kenya ayaa horay u ahaa goob ay ka dhacaan dhaqdhaqaaqyo amni iyo kuwa ganacsi. Sidaas darteed, xasilooni darrida ka taagan ayaa saameyn ku yeelan karaysa amniga guud ee Jubbaland, waxaana la xasuustaa dagaalkii sanadkii 2024-kii halkaasi ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dhacdadan ayaa sidoo kale iftiimisay caqabadaha ka jira isku dheelitirka awoodaha gudaha maamulka Jubbaland marka hub iyo qalab ciidan loo arko si gaar ah loogu xaglinayo beel gaara, waxaana ka dhalan karaa dareen takoor iyo kalsooni darro, taasi oo sababi karta kala jab ku yimaada ciidamada laftooda. Waxaa jira cabsi ah in haddii aan si deg dega loo xakamayn xaaladda, ay suuragal tahay in dagaalku uu ku fido deegaano kale oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad kala beela. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa la sheegay inay bilaabeen dadaalo dhexdhexaadina, iyagoo ku baaqay xabad joojin deg deg ah iyo in la joojiyo dhiigga daadanaya. Dhanka Jubbaland weli kama soo bixin war rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan waxa sababay dagaalka iyo tallaabooyinka la qaaday. Si kastaba ahaatee, cadaadiska gudaha iyo midka dibadda ayaa kordhaya si xal deg deg ah loo hela, maadaama xaaladan ay dhaawici karto sumcadda iyo wadajirka maamulka. Dagaalka ka dhacay Raaskamboni ayaa muujinaya sida muran gudaha oo ku saabsan qaybsiga awoodda iyo kala qaybqabka ciidanka uu si deg deg ah ugu rogi karo iska hor imaad beeleed oo khasaare badan sababa. Halka waarana wuxuu ku xirnaan doonaa, baa layidhi, in la helo hanaan cadaalada oo lagu maareeyo tabashooyinka jira. Ugu dambayntiina, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka digtay khatar amni oo ka iman karta dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen, iyadoo sheegtay in xaaladda gobolku ay kusii adkaanayso xilli dalku uu horey ula tacaalayay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hadal ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa lagu muujiyey walaac ku saabsan in Soomaaliya ay wajahayso cadaadisyo amni oo kala duwan, kuwaasi oo ka imanaya gudaha iyo dibadda labadaba. Xuutiyiinta Yemen oo si rasmi loogu yaqaana dhaqdhaqaaqa Ansaarullah waa koox hubaysan oo ka dagaalanta gudaha dalka Yemen, islamarkaana saameyn muuqata ku leh Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab. Kooxdan ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ku lug lahayd weeraro lagu beegsaday maraakiib ganacsi iyo kuwa milatari, taasi oo sare u qaaday walaaca amnihi ee dalalka ku teedsan marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika kuna taalla meel istaraatiiji oo u dhow Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa si toosa u dareemi karaysa saamaynta isbedelada amniga ka dhacaya Yemen. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in inkastoo xoogaga saaraysay dagaalka ka dhanka argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, haddana ay soo baxayaan khataro cusub oo dibadda ka imanaya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xaaladdu ay sii murugday kadib aqoonsiga ay Israa'il siisay Somaliland, taasi oo dabayaaqada sanadkii hore u aqoonsatay dal madax bannaan. Digniinta ku saabsan suurtagalnimada saamayn amni oo ka timaada Xuutiyiinta ayaana ka dhigan in xaaladdu ay dhab tahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas ay noqdeen meelo ay ku loolamayaan quwado kala duwan. Weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta maraya Badda Cas, gaar ahaana kuwa ay tuhunsan yihiin inay Israa'iil xidhiir la leeyihiin, ayaa horseeday in dalal caalami ahi ay kordhiyaan joogitaankooda militari ee Badda Cas, taasi oo sii adkaysay jawiga amni. Falanqeeyaasha amniga ayaa sheegaya in inkasta oo aanay jirin caddayn muujinaysa in Xuutiyiintu ay si toosa u beegsanayaan Soomaaliya, haddana khatarta ku timaada maraakiibta iyo marinbiyoodka ay si dadban u saamayn karto dekedaha iyo ganacsiga dalka Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya ay ku tiirsan tahay ganacsiga badda, gaar ahaana dekedaha waaweyn sida Muqdisho, Berbera, Kismaayo, Boosaaso iyo sidoo kale deegaano kale. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale xustay in iyadoo dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab uu yahay mid xoogan ee gudaha dalku aysan awoodin inay iska indhatirto khatar kasta oo dibadda ka iman karta. Dhanka diblomaasiyaddana, hadalkan dowladda federaalka ayaa fariin loo diraya beesha caalamka iyo dalalka gobolka, iyagoo muujinaya baahida loo qaba iskaashi amni oo xoogan. Soomaaliya ayaana hore uga mid ahay dadaalada lagu sugaya amniga badda Soomaaliya, balse xaaladda cusub ee ka dhalatay dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa u baahan qiimayn iyo qorshayn dheeraada, sida uu sheegay wasiirka dagaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaynu ku kulmi doonno warkan warka xigana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiiso leh.